Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay ku soo gabagabaysay shir ballaadhan oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasoo lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay tamarta iyo weliba shidaalku. Waxaana shirkaasi soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, isagoo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay qaranka.
Shirkan hadafka ama ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in aynu ku samayno wasaaradda iyo dhammaan wadaagayaasha kale ama baad kambaniyada runtii ka shaqeeya waxa ay wasaaraddu u igman tahay ee macdanta iyo batroolka iyo tamarta, iyo wasaaraddu in ay isku xog waraystaan, in laysla derso, laysla eego caqabadaha ka jira sectorkan si xal looga wada gaadho, in lagu sameeyo ama lagu dejiyo istaraatiijiyado, hal abuuro in lagu sameeyo, afkaar laysku weydaarsado, doodo cilmiyeedlo waxa weeyaan lagu falanqeeyo xaalad kasta oo ku geedaaman sectoriska macdanta iyo tamarta iyo batroolka. Waa shir runtii waxa weeyaan aada ugu muhiim ah wasaaradda, ugu muhiim ah. Wixii shirka ka soo baxaa ama runtii ka soo baxaana runtii waxa weeyaan waa muraayad hadhow waxa weeyaan layska wada eegayo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay daneeyayaasha kala duwan ee shirkani ka soo qayb galay, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu shirkani u leeyahay qaranka.
Waxaan halkan ka sheegaynaa, wasaaraddu ka sheegaysaa in aan ceelkii la qodin, batroolkii aan la soo saarin, laakiin dadaal weyn uu jiro oo lagu baarayo amba hore loo soo marinayo si loo baaro ceelkaa loo qodo. Taas waa mid.
Wasaaraddu waxay markii horreysay samaysay laga bilaabo 2020-kii mashaariicdii sahaminta macdanta oo dowladda ay maalgelinayso. Shan mashruuc waaweyn baa la sameeyey, sahamin hordhac ah gobollada waddanka oo dhan baa laga sameeyey, min ilaa Selel ilaa Sanaag. Taa laftarkeedu waxay dhiirigelisay in ganacsatada ama wasaaradduna xog ka hayso waxa waddanka macdanta, xog bilow ah ka hayso, sidoo kale dowladdiina ay danaynayso inay horumariso sectorkan. Marka shan mashruuc baa inoo qabsoomay iyadana xaggaa.
Halka ceelka laga qodayaa waa meel u dhow tuulada la yidhaha Xood, ninkii garanaya garanaya. Ceelkaas wuu noo qorshaysnaa, diyaarra u ahaa. Intaanan ceelka haddaba ku sii fogaan, taariikhiyan markii ay Genel la wareegtay blogyada, seismic ballaadhan oo aada iyo aada u baaxad weyn ayay qaaday. Seismicna waa data qaaliya, kilometriga waxa lagu qaadaa $10,000, 2,500 wax ku dhidhowna waanu ka qaadnay labadaa block. Marka adaa xisaab, haddaad xisaabta isu geyso, dee 20 mil bay ku dhowaanaysa. Xogtii seismiga waa la fasiray, sida gabayga loo fasiro ama qur-aanka loo fasiraa seismicana. Waxaa ka caddaatay in ilaa lix weel ama structures ama prospects waxa loo yaqaana ay ka jiraan. Inta ku jirta 2 bilyan ilaa 5 bilyan baa lagu qiyaasaa, laakiinse kitaab ku tiigaali mayno ilaa ceel la qodo oo la hubiyo lama caddayn karo.
Intaasoo maaragtay wacgelinta aad iyo aad bay noo wacgeliyeen xaggii shirkadaha. Waxaan jecel yahay inay arkaan wax walba process buu ku bilaabaa, plan buu ku bilaabaa. Shirkada wasaaradda aad iyo aad bay dadaal bay u dadaashay dadkeena iyo shirkadaha inay dee wacgeliso. Maaha inay shirkaday timaado inay dee wax qodaan oo dee dabeetna bilaabaan, waayo carqalado iyo caqabado baa jirta. Marka waxaan leeyahay ha loo dadaalo.
Haddaad dhulkeenna u fiirsatid, kelmadda maanta kowdhkeennu waxa weeye dhulkeenna nimcaa fadhida. Waa run, nimcaa fadhida, nimcaa fadhida, been maaha. Waa kowdhkeenna maanta waxa weeye Ilaahay baa dhulkeennii ka dhigay nimco. Laakiin mushkiladayna haysataa waxa weeye Garasho la'aan iyo habkii oo inaga khaldan. Iminka injineerku wuxuu ka sheekeynayay petroleumka, si qeexan bay labadaa injineer uga sheekeeyey, si qeexan oo kooban bay uga sheekeeyeen. Waanu tartamaynaa qolooyinka macdanta iyo qolooyinka petroolka. Who will be practical? Kumaa noqonaya oo dheeraynaya? Waan tartamaynaa, tartan baan ku jirnaa inay iyaku naga dheereeyaan iyo inay annagu ka dheerayno.
Inaanu kuliyadda geologyga ka dhigno kuliyadaha ugu horreeyey ee jaamacadda, maadaama laga hadlayey oo shirkeennuna uu yahay shir lagaga hadlayo macdanta iyo tamarta iyo batroolka, oona ka soo gelayno kolley kuliyadda aanu bixinayno oo aqoonta lagu dhigayay ardayda ku baranaya inay yihiin macdanta, in shirkan wasaaradda lagu soo marti qaado. Aada baan uga mahad celinaynaa wasaaradda oon leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaanu nahay kombanigii koowaad ee dhagaxa pegmatite-ka iyo limestone-ka ee lithiumka iminka noqday ka daahfuray degmooyinka Daarasalaam iyo Agabar ama buuraha Gabil ku Dir iyo Garba Dheere. Wasaaradda runtii waxaan ugu mahadnaqayaa waqtigii aan wada shaqaynaynay, sidai noola shaqaysay, gaar ahaan waaxda macdanta.
Su-aalaha ugu muhiimsan ee aan dadku weydiinay, xogta nooga soo baxay markaan ku analyse garaynay SPSS, waxaa noo soo baxay in dadku the discovery of unexplored mining sites, the opportunity to find investment to boost the country's economy. Dadku 96% wax ka badan waxay aaminsan yihiin in haddii aynu discovery ku sameyno macdanaha unexploredka inaynu 100% horumar dhaqaaleynu gaari doono, dhaqaaleynu mar keliya uu kor u kici karo. Halkan sidoo kale waxyaabahan dadku weydiin waxaa ka mid ahaa in kor loo inay aqoonta dadka leeyihiin, haddii local minerska tahay iyo shirkadaha tahayba, in aqoonta kor loo qaado, skillka ay dadka xirfadahaas leeyihiin local minersku, small scaleku. Iyana waxaad arkaysaa numberka xadka ugu badan ee intasay dadku aaminsan yihiin in ay haysto lack of knowledge uu ku yaryahay. Waxyaabaha kale, mining and mineral resource, inuu markaan weydiinay marka mining mineral resource haddii lasoo saaro, surface-ka aad helaysaan siduu kor u kacaya, ama dee surface-ka infrastructure haddii waddo noqoto, haddii wax loo qabto noqoto, 88% waxay aaminsan yihiin boqolkiiba kor u kacayso 88 hadday noqoto waddooyin iyo hadday noqoto surface kale oo loo qabto.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.